Shirka Garxajis sharba kuumada baa leedahay xukuumadda, cid walba sharba kuumale, cidna shar uma leh. Geeluna hees buu leeyahay. Markaa geela waxaanu ugu heesnaa heesta weheliyo howga soo raac oo ha kala hadhin. Markaa ragga waxaanu leenahay, ragga haddee naga soo horjeedan reerka meelaha taagtaagin dee aragteen, heesta weheliyo howga soo raac oo ha kala hadhin, soo baydha baanu leenahay, soo baydha, xagna reerkiida ka xigay, xaggana kama xigay.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuja oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka ay 25-ka bishan magaalada Burco ku qabsan doonto mid ka mid ah beelaha dega magaala Somaliland. Waxaana xildhibaanku dhinaca kale uu eedeyn u jeediyey siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka tirsan beeshiisa oo ka soo horjeedsaday shirkaasi, isagoona ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Haddii aanay ka qaybgelina aanay haba yaraatay waxba u dhimi karin, aanay joojin karin shirkaasi, sida uu sheegay xildhibaanku. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida dee dhaqankii inoo caadada waddankeennan, beeluhu way shiraan, arrimahooda u gaarkaabay ka shiraan, arrimaha caamkaabay wax iska weydiiyaan. Balaayo iyo shirna sharna kama soo baxo. Mar walbana waxaa kaloo inoo caadaa in mar walba xukuumadda markaa talada haysaa ay shirarka reeraha ka buuto. Marka dadku mucaaridka yihiinna shirarka beelaha way jeclaystaan. Markaa anigu haddaan taariikh yar ka warramo, 1996-kii berigii la wadwaday shirkii Somaliland beelaheeda dib loogu heshiisiinayey saddexaad, waxaa jiray laba shiroo laysku hayay, in mid Hargeysa laga dhigo oo madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal ku dhawaaqay, iyo mid lagu berber waday oo beer lalaha lagu qabto. Raggii berigaa beer taageersanaa in shirka lagu qabto madaxweynaheena iminka ka mid ahaa Muuse Biixi. Raggii tegay berigaa shirkaa liidhaha la xidhana la xidhay bana waxaan ka xasuustaa, Allah raxmed, ninka xildhibaanka ahaa Xasan Xaydh. Berigii nidaamkan dimuqraadiyadda la aasaasay 2001-dii shir salaadiineed baa Burco ka dhacay. Raggii tegey ee kormeeray waxaa ka mid ahaa madaxweynaheena iminka Muuse Biixi iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Kaahinka nimanka wasiirka daakhiliga raggii taageersanaa buu ahaa. Markii salaadiintii Cigaal Hargeysa ku xidhxidhay, raggii mudaharaaday ee kheyryada Burco ka khudbadeynayey Maxamed Kaahin iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ahaa. Sidoo kale shirkii Garadag 2008-dii madaxweynihii hore Somaliland baa ka qayb galay, Axmed Maxamed Siilaanyo. Raggii xukuumadda la socday ee Buur Madow iyo ka mid ahaayeen Cabdullaahi Maxamed Ducaaliyana waa ka soo horjeedeen. Shirkii Agabar bay noogu dambeeyey Hoodaale, wax mushkilada ma lahayn. Kii Gacanlibaax baa ka dambeeyey. Markaa dee beel isu timi oo ayaama iska sheekaysata, kadibna arrimaheeda ka wada hadasho, soo gabagabowda, wax alle wax mushkilada oo uu leeyahay ma jirto. Dee beel beelaha Somaliland ka midana dee way ku dhawaaqday inay qabsanayso, wax dhibaatayna dee u rajin inay dalka iyo dadkaba uu shirkaasi u leeyahay. Maxaa yeelay dee beeshaaba waddanka ka mid oo qofna daftiisa xumeyn maayo de.
Xildhibaan, marka laga yimaado in xukuumaddu ay sas ka qaaday shirka ay beeshaada qabsanayso, waxaa jira qaybo ka mid ah deegaanadaas adigu aad ka soo jeedo oo iyaguna ka soo horjeedsaday shirkaasi. Bal waxaad dadka u iftiimisaa kala jabka ka muuqda beesha iyo sidoo kale shirkii Gacan Libaax wuxuu kan kaga duwan yahay.
Taariikhda ma waxaad haysaa shir aan idinka soo horjeesan ilaa iyo 1996-kii? Shir kastoo dhaca cidunbaa qabsata, magaca reer dee qaadato, iyaguna reerkii baanu nahay. Cid kaloo dee reerku maaha laba saddex qof tilaabo lagu shirkaa ma raacsanina way jirtaa. Markaa saddex dabeecadood ayuunbuu shirkiga shirarkii hore kala mid yahay. Kow, in beele qabsanayso. Laba, in muxaafidka iyo wixii taageersanay diidan yihiin si walba u diidi jireen. Saddex, inaan wax dhibaatay ka soo bixin. Marka weligeedba waa caadaynu lahaan jirnay in shir ummada qabsanayso, ummadana tidhaahdo, qayb ka midana tidhaahdo shirkaa yeeli mayno. Markaa dee taasi waa dhaqan aynu lahaan jirnay. Shirkuna shirarkii hore inuu dhici jiray inbuu la mid yahay, wax gaara oo shirarkii hore uu kaga duwan yahay oo laga sasaano ma jiraan. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa shirarka beelaha iyo haddii Alla kuu roon yahay wadahadaladooda dee hudheelada ay ku sheekaysanayaan, shaqo ka weyn baa idin taalla. Xanuunada la sheegaya wax ka qabashadooda idin taalla, sicir bararka wax ka qabashadiisa idin taalla, haddii Ilaahay kuu samoogol yahay shaqala-aanta wax ka qabashadeeda idin taalla, hagaajinta adeegyada bulshada idin taalla. Marka dee shirarka waa soo marteenoo waa qaban jirteenoo balaayo may lahayn, oo waynu isla wada garanaynaaoo haddii Ilaahay kuu samoogol yahay dee anigu xisbiga Kulmiyaa lahayoo Raggii ilaa 2002-dii ka soo shaqaynayay baa lahayoo annagaa shirbeeleedada qaban jirnayoo, annagaa mucaarid ahaynoo, annagaa mudaharaadi jirnayoo, annagaa isla wada garanayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa waxaynu waa sidee niinde, maxaa jira? Sababtaynu qaban jirnay unba waxbaynu ku soo kordha, waa isla innagii una.
Beesha inteeda kale marka xildhibaan laga yimaado, xildhibaan Axmed Nuus Guruuje shirkaa ma taageersan yahay mise waa kasoo jeeda?
Anigu, allaahuma salli calaa Maxamed, beesha annagaa de xildhibaanadeediiya, annagaa siyaasiyiinteediiya, annagaa aqoon-yahankeediiya, waanu taageersannahay. Waxaananu ku taageersannahay in wixii beesha dhexdeeda ka qaldan ee iyadu qalad ay isku samaysay aanu hagaajino, in beeshu waxay dadka kale kaga qaldan tahay aanu saxno, in iyada wixii laga qaldan yahay sida u heli eegsan aan ugu tilmaamno. Markaa shirkan waan taageersanahay in wuxuu hagaajiyo oo danta beesha uu hagaajiyo, danta qarankana hagaajiya baanu ku taageersannahay. Wax mushkilada male. Markaa waxaan dee hadalkaa ku dhaawadeyn lahaa shirka Garxajis sharba kumale baanu leenahay xukuumadda cid walba sharba kumale, cidna shar umale. Annagu beel ahaan dhaqan baanu leenahay oo beel xoolo dhaqato ahoo reer hawda baanu naho, geelaanu dhaqanaa. Geeluna hees buu leeyahay. Markaa geela waxaanu ugu heesnaa heesta weheliyo hawga soo raaco ha kala hadhin. Markaa ragga waxaanu leenahay, ragga haddee naga soo horjeedan reerka meelaha taagtaagin dee aragteen, heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin, soo baydha baanu leenahay, soo baydha xagga reerkiida ka xigay, xaggeeda kama xigay.